Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa dee caawana inaan soo yar celiyo dee hadalkeedu yar gu ilaahay lifetaydu inaan soo yar celiyaan doonayaa, oo aan dee magaranaysaa yar sidii nagu yar wareegayeen dee marista oo kale Abiy Axmed oon weli qanacsanayn oon soo yar celinaya caawana inaan wax ka yaradhaan doonayaa in dabca Abiy Axmed iyo ma garanaysaa kolba jaraad xeebteennoo deetana kolba meel wax lagaga soo qorayo oo kolba ifafaalayo meel deetana wargeys ka soo boodayo wax laga sheeg sheegayo. Markaa taasina dee waxaan jirin maha, wax jira ayay noqonaysaa. Waxaan doonayaa markaa Abiy Axmed markaa waa kii dagaalay iyo wuxuu ku jiray dee gondihiisa ka qarxay, kiibuu ka laangadhayu la gagabay bay noqonaysa. Maanta damciisu deetana wax cadoo dee meel yaallo ahaa. Dad baa iyaguna yar yar hadda sharci baa jiro oo maanta waxa weeyaan caynkan Kenya baa tii Soomaaliya isku soo qaatay toosun isaga damacday. Markaa damaacigu waa wax meesha jira weeyaan, wax jira weeyaan oo jira iyo say doontaba ha ahaatee. Markaa markuu imika Abiy Axmed maanta dagaalada uu socdeen kan Tigreega gudihiisu socday, wuu soo hadlay, furintuu ka soo hadlay, dabaalkuu ku jiray Farmaajo la soo hadlay, wata wada ogeydeen. Waxaanu soo yidhi Farmaajo, waxaan doonayaa dagaaladii oo socda inaad saldhig badda Soomaaliya iga siisa. Siiba buu raaciyey markaa qeybta waqooyi oo waataynu odhan jiray dee badda iyada kuma siin karada lahayn jiray. Taasina wax jira ahayd iyaduna Abiy Axmed baa afkiisa ka soo baxday. Waxay noqonaysaa markaa dee damcu waa xalkiisiibu ahaa. Waa kii Abiy Axmed haddana markiiba tirigareeyey markay eriyadu soo yar baxeen iyo dee tatana arrimaha barkood la waandhooliyey. Waa kii yar tirigareeyey Etoobiya inaysa saamaxdo oo furimaha iyo waxaa lagu kala bogso laysa saamaxbo, layska can qaado, taasoo ujeedadu ahayd. Haddana dhan kale u butaacday ayuu yar tirigareynaya haddii laysa saamaxo lala qaato, taasoo deetana dhegta ugu ridayeen dalka loo doonayo dekad iyo bad loo samayn doono ayuu deetana halkaas yar tirigareeyo. Ha laysa saamaxo markay noqoto inuu dhan kale u butaaco doonaya, dadku inuu nabad ku wada deganaado muu doonaya, laakiin ha dagaal kale butaacada meel kale ayaa la rabay bay noqonaysaa. Tiina wax deetana laysa saamax iyo wax gacanta laysu saaro way ka weynaatay, isumana keeni karo oo deetana dhibaatada dadkaa kala gaadhay isaga may gaadhin bay noqonaysaa. Uu leeyahay ayr ha laysa saamaxo, haddana gacanta ha laysu dhiibo, taana uu kasoo yar dirgan waayo. Waayahay, waxaan doonayaa haddaba sheekooyinka suuqa aanu ku hayno iyo makhaayadaha toonka waxaanu ku haynaa niyow dekadda Etoobiya aynu siino, aynu weydaarsano aqoonsi. Waa waxa suuqa yaalla, aynu aqoonsi hee weydaarsano, dekadaana isaguna siino, Abiy Axmed hana aqoonsado. Taa diyaar buu leeyahay inuuna aqoonsado oo dekada tana heluu Saylac saa ku qaato iyo meel lamid a, diyaar buu yahay. Taa isagaana naga badsanaya. Waayahay, waynu ka yeelnay, dekad baynu siinay, isaguna aqoonsigii soo weyna aqoonsaday. Waxa weliba inoogu daray safeeriyadana waa inoogu darayba berigii Ingiriisku naga wareejiyeen intaana ku darsada buuri. Taa inagu waanu riyaaqno, guul baynu weydin ayaynu u qaadano, guul baynu moodno. Madaxa waxa lainoo saaray oo deetana Etoobiya ay noo saartay aqoonsi, dekadna way naga siisatay, saferiana waa laynoogu daray. Taa waynu u riyaaqnay. Itoobiyana waxay naga faa'iiday markaa waxay degtayba ka soo qaad Saylac oo hanqalka u taagaysay. Dekad waxaa laga sameeyey markaa Kiristanku waa ilmaadaradooda iyagoo diyaar baa loola wadayahay oo Faransiiska maanta dee saanada militariga ka caawinayaaba iyo tababar ka caawiyeyba maanta deetana diyaar wuxuu leeyahay de wax qabasho kale iyo waxtar kalena diyaar buu leeyahay. Haddii ay hesho waxa weeyaan oo 2 sanood kuma qaadanayso Saylac, kuma qaadanaysa in laga dhiso deked Berbera labadeed laan oo ka weyn, sideed haadna waa loo samayn doonaa wadda dira dhaba gasho, sideed haadna waa loo samayn. Innagana aqoonsi baa layna siiyey, Etoobiya wayna aqoonsatay, inana halkaa dekadaasaynu siinay oo sideed haad bay u samaysato, halkaasi ayay deetana ka intifaacday. Inana aqoonsiga baa haysanaa, madax inoo saaran yahay, aqoonsiga baynu haysanaa. Itoobiyana dekad bay samaysatay, dal walibana saylad buu leeyahay. Dalkeenna sayladiisu waa Etoobiya iyo indhihiisuba iyo dekadda Berbera ee nuu riyaaqana halka ku shaqaynaysa. Dalkiinu wax ka iibin lahayna dekad baynu samaysnaa, wayna aqoonsaday. Aqoonsiga xaggee ula kacnaa? Ilaa meel wax ka iibinaa way hadhay. Itoobiyana dekad bay samaysatay, meel aynu wax isu dhaafinaa way hadhay. Xaggee wax ka iibinaa? Xaggee dalkeennu kaasoo boqontiis maynaa goyn? Taasi waxay la mid tahay oo tusaale, Etoobiya jaad bay naga iibsaa. Jaadka baynu deetana Etoobiya u tagnay, waxaanu kala hadalnay waa nimay waxaanu doonaynaa jaadka inaanu beerano.
Dhulkiina deetana wanaagsan ee jaadka bixinaya carradayadii dee way bedeli leedahay oo maanta jaadka way bedeli, way macaanayn leedahay. Dhulkiina carradiina jaadka noo soo macaanaynaysa inaad dhul naga siisaan baan doonaa, aanu jaadka ka beerna baynu ku nidhi. Etoobiya mayna yeelaysaa? Ila jaadka iyada inaga iibsee. Markaynu ku nahay war waxaanu doonaa jaadka inaanu beerano, carradiina wanaagsan deetana aad dhulna siisaan iyo beera aanu anana jaad ka beerano, mayna siinaysaa? Mayna yeelaysaa? Haddaase ina siiso, inaga yeesho, jaadkeedii xaggee u iibgey? Faraha ma kala baxda? Ma curyaantay? Dee baddeenna jaadkooda iyo beerahooda ka cawansan hataa kalluun ku jiro, iyagana kalluun waxa u iyo maanta magarasa milixba waxa u ah jaadka laynaga beeraha jaadka ee guya jilaalaan kala go'ayn ee habeenkii inagoo soconayna soconaya gaarigu nala dulmaraya la Laascaanood, taasaa ka cawansanoo Oromada meesha ku jirta beeraha dee dekadeen inaga qoladaasi badda inagamaba siisanayso. Haddaynu dhahno qoladaa Oromada jaadka beeraha warkaalo idinkuna qaata Berbera dekada qaata, baddan qaata, anana beeraha jaadkana siiya, inamaba siinayaan. Waayahay, dekadeenu taasay la mid tahay. Halkaynu leenahaynu aqoonsi weydaarsano ee layna aqoonsaynu Saylac ku bixino ee sideed haadiya dekad loo samaysto, aqoonsigiina layna siiyo, xaggay wax ka iibinaa? Dekada Berbera wixii ka soo degay xaggaynu geynaa? Etoobiya se intee leeba isku tahay Afrika iyada kaga dheg ilaa Afrika halkii laga geliyay noo dhexaysay waa Etoobiya ee kasii faafaysa. Afrikana deetana badeena Etoobiya ka dhargayso, wixii iyadu ay kala soo dheefisay aliyaal wixii Afrika waa bada iyada ku xarqinaysa, day kalluun tahay iyo day milix tahay iyo day tahay isaanaba, halkaa deetana iyadaa ku xarqinaysa oo ka faa'iidaysanaysa. Inaana saasaa ku curyaano isku soo taagayna. Waayahay, waxayna tidhi haddana naga kareeye 30 sannadood ama 50 sannadood baa kareyna weydiisatay, waabaynu ka kareynaa iyadana, taana waynu ka yeelnay. Xaggee wax ka iibinaa? Kareeda xaggeyna geyn? Waxayna tiri deetana waanu maal gashanaynaayo sida DP World baanu maal gashanaa, sida Imaaraadka oo dekada Berbera ka cawansan baanu ka dhisayna, waanu maal gashanaa, idinkaale baa layna yidhi, waananu maal gashanaynaa. Saamigiiba saa Imaaraadka oo kale waxay inooga ogolaatay layada dekadii asato iyadaa dhistay oo kow ka bilowday, waxa laynooga ogolaaday boqolkiiba, waxa laynooga ogolaaday 30, 40ba ka dhig ayaa layna yidhi. Goormay ka bixi doontaa? See looga furfuri? Waayahay, xaggee wax ka iibinaa? Deetana saamigii 50% baaba ina tidhi Etoobiya qaata ayaanu idin siin. Halkay kala tegaysaa har iyo habeenba waxa weeyaan waa Etoobiya, waxay kala tegaysaa Saylac, waxay kala tegaysaa saamigaynu kaga qaadanayna, halkaynu ka qaadanay laynaga siinaya iska daayi. Xaggee baynu wax ka iibinaa? Dekada Berbera wixii ka soo dega xaggeynu geynaa? Ila waxay kala tegaysaa Saylac Etoobiya, xaggee wax ka iibinaa aynu geynaa? Nama anfacayso, macquul maaha. Markaa aqoonsiga ku xidhan dee deetana waxaanu ka doonaynaa saldhig baanu doonaynaa, badiina ka doonaynaa, iyo maanta dekad baanu ka doonaynaa, iyo baloor baanu ka doonaynaa, badda ka doonaynaa. Taa ku xidhan waxay noo khayr roon maanta butuluqsigeena iyo aqoonsi la'aanta, taasaynu ku xignaa taa iyada. Dalkeena indho kale iyo saylad kale uma hayna bay noqonaysaa. Marka aqoonsi taa lagu xidhaa ma qaadanayno, waa ku curyaamayna. Taasi waa taa waa taasoo kirana inaguma anfacdo, siina inaguma anfacdo, iibna inaguma anfacdo, maalgashina inaguma anfacdo. Hadday maal gashato dee halkaas wax kala tegaysaa, yaynu wax ka iibinayna inaguna ma bixin karo, ma maal gashan karto, uma riyaaqi karo. Dekad baanu idinka dhisi Berbere shanteed leeg ma qaadanayno, tiyo madow baynu ku shaqaysanaa, saasaa noo khayr badan. Iyo aqoonsi la'aanta waa marka taa laynagu xidho, taasaa khayr badan. Intaa maanta aqoonsi la'aanta inagu soo gelaysa inu ku haysanaa, ina soo geli maysa, waa soo oodanayna. Dee se wax u kala iibsanaa? Marka hadaa ducaankaa yeelno, bari iyo galbeed wax u kala iibsano. Bariguna dharkun buu keeni karaa, ha keena dharka. Dee waxa weeyaan galbeedkan raashinka la keeno, saa wax isu dhaafsano. Dhar marka reer galbeedku u baahdana bari ha loo doonto, bari markuu raashin u baahdana ha usoo doonta galbeed. Saa intee bay noo wadaysaa taas? Labadaasina wax u kala iibsan karaa. Meel kale wax geynaa wuu hadhay, xagee wax geynaayo kale? Waynu soo oodanay boqoltana wayna go'day. Aqoonsi la'aantaasoo taa ka xignaayo Etoobiya inaguma laa saldhig. Guryahaynu ku jiraa waa 80 by 60. Haddii 80 by 60 taasi way nagu faaqfaya, ay deetana badda xilligeeda eighty in yaroo 80 by 60 tiraa ma bixin karo, oo weliba aqoonsi lagu xidho aanu ida aqoonsana idinkana ma siin karo. 80 by 60 baloorkaas kaasayna xanibi doona, naxayiri doona, kaasayna xanibi inaan ka dabaalanayno, yaanaan u fudaysano, yaan taasi na hoos marin oo aan yaraysan. Mid kale ayaa iyadana inay soo foolada ayaa jirta, xilligii doontaba ha gaadha, iyana waa imanaysa. Etoobiya waxa weeyaan saldhig bay ciidan bay soo tababartay, saanad militarina waa la siiyo, maraakiib baa la siiyo, waxay taagan tahay Jabuuti. Jabuuti kolka hore deetana Ismaaciil Cumar Geelle kamuu kareynine, kumeel gaar buu u siiyo. Waatani wada maqlayno, saldhigga kumeel gaar baa loo siiyo, Shiinaha iyo karaa laga qaaday, Maraykanka karaa laga qaada, cid walba karaa laga qaada. Laakiin saldhigga yar Etoobiya waa kumeel gaar baa la gurya, habeen dhexoo meel bay u socdanayaan, way dhaafiyeen, meel bay ku socdeenoo habeen dhex baa loo siiyo. Maanta kumeel gaar buu ahaa, lagama karayn. Kolka hore deetana intii doonaba ha laga qariya, dee Ismaaciil xagga u dhaafiyeen iyadu wuu ogaabay noqonaysaa. Haddii.
Haddii wixii maanta uu suuroob waayo, meel baanu xoog ku qabsanayna iyo xoog baanu meel ku gela, meel baanu foosgaraynayna, adiyo deetana waan ku dhaafi doonaa. Hadday suuroobi weyday Ismaaciil Cumar Geelle iyo deetana Etoobiya, dee may odhan waabid baanu kuu taagnaanaynay. Waxaa ka soo folla Ismaaciil Cumar Geelle laba arrimood. Kow, dee xaggii ay sheegayaan inay u dhaafaan. Laba, iyo in kira la siiyo, dee laga karayso badda, ila waanu iska dhex taagnaan weligii ma anfacayso. Labadaasaa soo socota. Itoobiyana ciidan badeed oo aan maanta soo saarin waxba, aan bad ka soo saarin oo aan waxba soo saarin weligeedba, dee intay saldhigu karayso dee lacag ku bixin mayso oo ma anfacayo. Dee ciidankan tababar baa ku baxayo, seenad baa ku baxdayo, qarash baa ku baxayo, inuu wax soo saar sameeyaa loo baahna. Waayahay, marka taas ay noqoto ee labadoodii saa fooda isu daraan, ama ha la dhaafo xaggii la sheegaya, ha la geeyo ciidankii, ama kiradii ha la iska bixiyo, ma iman kartaa in layna yidhaahdo Etoobiya haddii nimayo bad baanu idinka doonaya inaad na siisaan, waa idinka dheerado, bad weyn waa leediin, idinku waa ka maarmaysa, waa idinka suuroob weydo, naga kireeya baa dhow, waa suuroob, waa naga kireyn weydeen, anu maal gashan oonu dekada dhisan oo saamin idana ku yeelataan, tiina way suuroobi weyday. Wixii kolkii hore la hunguraynaya maanta damci iyo nidaamkan isna uu socon waayay. Intaasoo arrimood marka deetana haddii Somaliland haddii aanu idinka weynay, waxaanu idinka maganaho idinka doonaynaa un inaana siisaan saldhig ciidankaa baddu uu deetana istaago oo bilaasha, ila ciidan lacag kama bixin karaan, waxba soo saaraynin. Biri dhabana badi kama dilaacayso Etoobiya gudaheeda, bad kama ma naawilayaan oo laynama laha 5 sanood meel ay joogaanoo sanadka lixaad bad baa Etoobiya u dilaacayso, bartankeeda ka dilaacaysa lama laha. Ciidankanina weligiiba dee kira un la wadi maayo, wadi maayo, isagoo ay qaataan oo beeraha u qodata uga khayr badan. Marka halkaasina waa timi iyana hadda taasaaba timid. Waxaa layna yidhi nimayo waxaanu doonaynaa haddaanu tii idinka weyna iibiyaha qiimo dekadii anagu awooda ama wax naga siin weydeen, waana kan arkayo bilmatadoo kale inuu hunguri weyni jiro, saamiga kolkii horeba hore ugu soo garin lahayd oo guran lahayd, iyadaa weligeedba damcuu ku jiro intaasi deetana saluugaysa bay noqonaysaa xilligaa soo gaadhsiisay. Ila Somaliland kolka hore waxba uma diidin, waxaa laysla soo qaaday hadday deetana ku qanacsantahay Etoobiya way horsana gacmaha horsanayso way heli lahayd, laakiin waxaa bay noqonaysaa ciidankiiba deetana saasaa la yidhi saldhigaasaanu idinka doonaynaa, intaasuu nagu caawiya baa layidhi. Ciidankaa deetana Ismaaciil Margel maanta kiruna weydiiyey, kiradiina kama gayoonayne, waxaanu idinka magannahay badiinaa dheeree ballaaran inaad saldhig un deetana naga siisaan, ciidankaasi uu istaago yaroo bilaash. Ilaa goormuu taagnaanaya? Ma weligiiba? Waayahay, waxaa layna yidhi maanta ciidanka wuxuu marayaa halkaana waanu yaallo, taasina waynu hoos martay oo deetana waayo waaba lagu caawiyey dowladdiina deetana tumaaha deetana maanta dee ay waxxidhayaan mahay, waa tu damaaci uu ku jiray. Waxaaba la yidhi deetana cankaas waxa laynagu yidhi maanta ciidanka inta tababaran Etoobiya waxay noqonaysaa baa lagu yidhi 26,000 weeyaan baa lagu yidhi oo rigliya oo ciidamo tababaran oo kuwa mariniska badda ah, saanadoodii deetana badda lagu gelay, hadday doonitii, hadday gujis tahay, hadday markab tahayba, wixii kalena waa laga daba keeniyo. Maraakiib Faransiis waa kii lahaa waxa la yaala waxay u baahdaan waan la garab taagno, anagaa ka caawinana. Imika loo ayaa loo tagay xataa kuwa diyaarada helicopterku ay kusoo degaan oo kimistii iyo side iyo basbaaska casaa sidaba maraakiibtan oo lagu caawinaya helicopterku ay furta iyana way daba taagan. Waayahay, saldhigaasi wayna hoos maray, isaga waa fudaysan, waa laynoo dhuubayoo saldhigaasuu nagu caawiya baa la yidhi. Ciidankaasi uu noo joogsado, kii baynu bixino 26,000 ee ciidanka ahaa waxa lasoo siiyo Faransiisku uu siiyey oo layna yidhi maanta markab yar waxa la siiyey kun diyaaradaha qumaadka u kacay helicopterku ay fadhiisato ayaa deetana isagana loo soo gartay oo la siiyey. Waxa layna yidhi waagii beryaba har iyo habeenba waxay imanaysaa Adiisa ka soo kacaysaa, 10 jeer ba imanaysaa oo inta Adiis ka soo kacda markabka waa kolay wax side iyo mara wax side un. Halkaasa waxaa laynoogu soo daray ciidankii 26,000 aynu ku ogeyn, habeenkii walba diyaaradii waxa lasoo tababaray 24,000 oo kale oo habeen walba 40 nin bay sidaayo ciidan socota mariniskiyo ayaa lagu soo diray 30, 50,000 bay badeeni ku gaadheen. Inana ma ogin oo saldhigga waxaanu yeelana ogolay 26,000 baabaheed, 24 baa lagu daro diyaaradii lanahay kimis bay sidaa, kolle basbaasay bay sidaa layna lahaaba, ileen ciidanun habeenkii walba siday kolba 30 nin oo 50,000 bay badeena gudaheedii ku gaadheen. Saldhigaas soo inaguma barari kara marka ma barari kara. Marka ciidankaasoo inaan ogeyn 50,000 isku hubsadaanna deelqaaf bay la iman karaan iyo deetana daandaansiyo maraakiib aan looba dirin baabay kantarooli karaan oo kolba la bayri karaan, deetana la bayri karaan ku Somaliland ay leedahay ama iyada u ran bay la bayri karaan, inaga inoo ran bay la bayri karaan, iyagoo hadal doona xilligay doontaba ha gaadha ayay keeni karaan. Markaa saldhigaasina isna waa ku xilligu doonaba ha gaadhay, isaguna waa wax soo socda layna weydiin doono. Haddaba intaa yaroo nagu caawiyo saldhig badi naga siiyo way soo foolleedaa. Taasina iyana yaa inoo dhuuman, iyadana ma qaadi karo, badeenna gudaheeda ku bararayaan, deelqaaf iyo damacna ku jira, waxay wax xidhayaanna uma ega, itaal meelu dhigaba uma ega, ma garanaysaa?
Ciddii deetana saanada militariga la garab taagnay, dowladii reer Yurubka weyne la garab taagnaana, munaafaqada iyo xadhig maleyga way la daba taagayin. Markaas si dhuuban Etoobiya nooma soo geli karto. Waxa meesha taalla Etoobiya, Abiy Axmed wixii dhaafada inuu inagala meermeera maaha. Weligeed ba inta Etoobiya jirtay Jabuuti bay kala degaysay, waxna waa la kala bixinayo, cashuurta waa la bixinayo, waxna la kala karisanay, waxbaa laga cashuuriya, cashuurta way iska bixinaysa. Innaga waxaad moodaa Somaliland inuu inagala meermeerayo oo maanta weli waan dhoolinaya wax oo uu kuleeyahay 20kii 19kii baan meel ku bedelanaya aan leeyahay, oo weli meel deetana uu kolba Imaaraadkii gureynaya. Imaaraadkii buu tegay baa lagu imika wuxuu ku leeyahay markaa idinkaa nooga fara dhuuban oo maanta dee Somaliland gacanta ku hayo waxtar ka xoogaysan idinkaa gacanta geystay, dubaha noogu dhuftay, noo dubeeyo dheefta maanta gule in ka tuka buuran anu helo. Waa waxa la hoos meeraysanaya. Markaa deetana Imaaraadka diiday, innaga inama khusayso, laakiin waxa ina khusayso oo keliya un weli damcii ninkii ma wadaa, damac meesha ma ka jira mise kama jiro, aan ka foojignaano keliya tiisa isagu ha wato. Laakiin waxaa meesha taalla Abi Axmed wax dekad ku kalifaa ma hayo uu samaystu isagu leeyahay ku kalifaa. Jabuuti ba uu ka karaysan jiray, Berberana isagaa leh. Waxaa liyaala waxay doonayaan daha kala soo cashuurtana hayna siiyaan, ila Etoobiya buu siin jiray, ila waa bixisa wuxuu nogala meermeeraa ee maanta teena u daba baada u doondoonaa. Dekad la'aan ma hayso, waa tan hadduu karaysanayo wax kala soo tegayo waa cashuurta iska bixinaya, waa tan deetana halaasiga ah. Markaa deetana wuxuu yar tiri garanaya kolkolla macnaha wadada koordhoorka inuu isagu daarahan dhawada maanta meesha uu yar waadholiyo si bilmataloo kale xadiidkiina difaaciisiibu ciidankii ku jabayoo nimankii foodu bay kula jigaanoo xadiidkiiba nimankii laga baacin lahayo wadadii yarayd. Sidaa darteedna deetana tan uu yar tiri garanaya dhaqsa u dhammaato oo isticmaalana uu doonaya oo kolkol tiri garanayaaba inuu Imaaraadka yidhahdaba waxa weeyaan mashruuca wax naga siiyo cagafyada iyo waxa weeyaan dee saandiga iyo iskargooyinkayga annagaa keenayno, deetana u daba qabanno halkii deetana bilmataloo kale labada sanood ay ku socon lahayd annagaaba 6 bilood ku dhamaynayno. Halkaasna way yar hororsanayaaoo dee wadadaasna way yar kalifaysaa, tani meesha ugu jirtaa damacaasina meesha kama maqna oo wuxuu la meermeeraya waa bixiso. Jabuuti waa laga karaysan jiro, waxa kasoo jirtay saanad, dee cashuurta iska bixin jirtay ma jirto oo kagama sii kululo oo kiradii wax laga daayo mooyaane, kiradii kuma kulal iskoon aanu samayna mooyaane, wax laba jibaar oo la saaraya ma jira. Dekadiina waa tan u furan oo Berbere wax kala soo degaya, dekad la'aanimaha soo dee tan baa dhuuqo wax kala soo dega, cashuurtana iska bixiyaan, wixii ay ka geyn weyda kalena halas yidhahdo halas taro. Laakiin waxaad meesha taallaa weli ninkii damci wuxuu yar hayaa meelay is u leeyihiin buu weli yar waan dhoolinayaa, laakiin innaga inama taasi in waxna anfacaya maaha. Waan ku yar celinayaaye, ma kirayn karo, ma maalgashan karto Etoobiya. Hadday maal gashatana iyana waa oodanahay. Marka maal gashato saami ay noo ogolaato dekedeennii Berberaan shaqaynayno, kiilo sonkora meel inu geyno iyo kabdacsa meel inu geyno, Afrikadaynu hanqalka u taagaynina isagaa daba Etoobiya dabada u qaban doonta oo baddeena ka faa'iidaysan ayaa ku harqin doonta, dabada u qaban doonta. Markaa taasi waxa weeye dalkeenna sayladeenu waa Etoobiya, dee iyagana saylad baynu nahay. Hadday lows tahay iyo hadday basbaas tahay iyo haddii maanta ay jaad tahayba, dee waxa weeyaan kharashka maanta naga baxaa, dee baddeena inta naga baxda iyo inta Etoobiya naga faa'iiday, ta baddeenu ka faa'iidno, ta iyadu naga faa'iiday, jaadka naga gurataa ka fara badan oo xaggaa maanta waxa ka eego. Marka waa inuu ku qasbanaadaa dekadaasinu cashuurta iska bixiyo. Wadadaasi isaga u taalla haddii aanu sugi karin xadiidka wax ka haystaan, hadduu maal gashanayo isagu samayno cagafyo iyo iska rogo keeniyo ku alalaasayo, isaga u taallaa taas. Laakiin innaga maalgashi Etoobiya inaguma laha ay goodhow inagula gorgortanto. Meel yaroo badda xilligeedu guryahaynu ku jira leego eight by sixtana xataa ma bixin karo. Saldhigaasi inooma dhuuban karo. Saldhig yaroo bilaasha una siiyo, dadna ciidamadu ay noo taagnaadaanna, ciidamadaasi waa inagu bararaya. 10 sannadood hadday gaadho 50,000 bay noqon doonaa, 50kaasina farahay nala geli doona oo dadna caynkaasi aan taa ka yar foojignaan. Xaggii kale way kasoo dhawaato, waa kan arkayo. Deetana dee waxa weeyaan Maraykanka iyo yaa la fudaysan oo deetana si kale dadka wax loogu dhigina maanta, maadaama la Congress waxay noo soo diray, dee wafdi baa lanoo soo diray ballaaran. Wafdigii ballaadhan saddex geesood buu ahaa. Arrimo fara badan baa kuwa kasoo dhawaaqay. Miisaaniyaddii waanu idinku darray baa la yidhi. Inagoo halkaas ka fadhino warkeeda aanu hayn ayaa miisaaniyaddii Maraykanka sanadka waanu idinku darray, 770 bilyan bay noqotay baa la yidhi. Somaliland waa lagu daray. Beriis laynooma siinaya, sonkor laynooma siinaya, waa saanad military iyo tababarkoodii loo xambaariyo ayaa ay ku baxaya. Taasina waxaa la yidhi nimankii lasoo diray wafdiga wuxuuna yidhi oo ballanteennu ay ahayd nimayo wixii aanu idinku aragnay indhaneta warbixintiina annagaa geyn doono Koongareeska, miiskaanu saaraya, halkaa ka dhegaysta waxaanu geyno. Tiina waa lala aamusay maadaama madaxweynaha qoladii Maraykanka ay ka dhul sugaysa, waa la aamusay, waxba kama soo saarin. Taasi waxay ku xidhantay tegitaanka madaxweynaha. Marka arrintaana yanaan iska jiirin, arrintaa yanaan iska jiirin. Waxa maanta meesha loogu taga waa guul iyo faa'iido, waa sida waxa laynaga faa'iidaya waxa laynoo faa'iideynayo. Saldhigga military oo saldhig military dadka laynoo qabto, tababar laga furo, deetana ammaano iyo halka saldhiggaasi laga dhigayo. Deetana sidaasi deetana iyagaana la wareegaya, dhalinyarta waa la qalabaynaya, mushaharka iyagaa bixin doona, ciidamada iyagaa bixin doona, Maraykankaa la wareegaya. Marka waxa weeye bed iyo berriba isagaa inooga mas-uula, shidaalkana iyagaa soo saaray.
Waana jaanisya maanta meesha yaallu Ilaahay keenay. Kuwan haddaynu ka faa'iidaysan weynana, dee 30 sanoo dambe way inala jiitami. Laakiin maanta ay fifaalahani waa ku deetana rikoorka jebino, darka waa jiidhaya. Xaba deetana sharciga halkan yaalla iyo Afrika iyo IGAD baa meel joogta iyo magarasa meel farmaa, tan waxba kama jiraan. Kaa haddaynu gacanta la helno maanta, saldhigga militariga halkaasi uu ku dego, saldhigga militariguna ee maanta Maraykanku naga doonaya maaha ka Jabuuti uu ku degaya kirada laga qaado kooban maaha, ee bad iyo berriba isagaa ka odaya. Diyaaradda dusheena maraysa cashuurta iska bixinaysa, gantaalaha iyo sawaariikhdana Berberaa la dhigi doonaa. Innaga siiba weliba Imaaraadka oo kale iyo Ilaahay wuu naga hayay halkaa Imaaraadka oo kale, saldhigyadiisa oo kale, saldhigga militariga oo kale. Beriga hore waynu horursanaynay, laakiin halkaas oo kale cid walba Ilahay batan yaa arrinkeeda datan xaalkeena Ilaahay baa og. Marka halkaas oo kale inamaba anfacdeenba saldhiggaa berigii. Haddii uu deetana Imaaraadku uu deetana dabada dhigo, dee waaba suuragal bay noqon lahayd. Waad halkaa Xuyuutiintu ay ka garaacaysa arkaysaa, sawaariikhda halkaa ka kacaysa ridada dheer leh waa ku halkaa Imaaraadka ka garaacaya arkaysaan. Dee marka maanta saldhig halkaa ka dhaa saldhigeena Berberi, deelqaaf bay nagu keeni lahaa saldhigaas halkaas, deelqaaf nagu keeni halkaana bayna ka hawlgalaan noqon lahayd. Waxa lagu ridaya deetana halkaa lagu ridaya maanta taa ku rida Xuutiyiintu, dee waa lagu soo riday Somaliland oo kusoo dhicilay Berberna, halkaas waa laga duqayn lahaa. Marka innaga kaas kolkii Ilaahay baa inaga qabtay, inagoon iyo roorsan reaagsanaynay, inamabu anficeen bay noqonaysaa saldhigaas, waayo waa saldhig ooda jiidanaya. Sidaas sibilka inuu wada shaqayno nuga faa'iidaysano ayaa inoo qurux badan, laakiin saldhigaasi oodu jiidanaya. Halkaa hadduu saldhig maanta xerada ay ka samaysan, way ka hawlgeli lahayd, diyaaradaha ka haadi lahaa, gantaala lasoo dhigaa, halkaa ka kici lahaa. Xuutiyiintu halkaa ka garacaysa Soomaaliya halkaas kusoo dhici lahaa, waxa laxaa kurtaa Berberi kusoo dhici lahaa, halkaa way ka dagaalgeli lahayd. Marka kaana saldhigaasina maanta waxay nooga qurux badanba sidaa yaree fudud ee yaree dhuubana Imaaraadka inuu wada shaqaynayna iyo ee sibilka inuu wada shaqayna waxu kala guranayna, iyaguna cashuurta isaga guranaya saamiyada inana deetana caynkana. Laakiin saldhigu inama anficeenba. Laakiin kaa Maraykanku isaga cidina ma duqayn karto, cidi kuma dhacdo, hawadeena lama soo karo, cidinu damaacina mooyaane cidina inama damaaci karto. Hadduu saldhiga halkaa Maraykankaas taasi ay hirgasho, cidinu damaacina ha joogto, laakiin cidina damaaci kartaa ma jirta bay noqonaysaa. Halkaynu ka dhimanana waa saanada militariga. Taa haddii lanoo xambaariyo, Ilahay mooyo cidna kaba gabanayno, wax naga qaadi mayso. Ilaahay mooyo cid wax naga qaadi mayso. Waa saanada militariga tala isku dhaf, fara looma baahna, ha fara looma baahna, laakiin saanadaa muhiima. Maanta way jiraan dowlado fara badan oo Carbeed oo ciidamo intay tafarteen milaayin caynkaas haysta, laakiin xagga cirka ka jabay baa jira. Maraykanku caalamka wuxuu ku haystaa ama Carabti wuxuu ku haystaa ama Islaamkaba, xaggii hawadii cirkii buu ka haystaa. 3 bilood meelna kuma qaadanayso. Dhibaatadana waxa keentay se hawadii wax lagu rida lalaayay, xagga laga jabayna waa xagga cirka. Marka innagu waxaanu ka jabnaa unay waa saanadaa militariga. Haddii intaas inu isla helno taa iyo deetana tababarka iyo intaasoo laynoo xambaariyo, cidaan damaacina mayo, cidna ma damaaci karto. Marka arrintaana aan u foojignaano, on ka faa'iidaysano oo yaynaan iska nashuushadayn. Mucaarad iyo muxaafidba macna waxa weyn arrintaas waa arrin inteynaba boqontayna gunaysa. Yaynaan iska nashuushadayn arrintaa, yaynaan ka hortegin, aan dhulka isu dhigno. Warbixinteennu ha wanaagsanaad, mucaaradka ha wanaagsanaad, muxaafidka ha wanaagsanaad. Warbixinta caalamku inaga helaya tu caafimaad qabta ha noqoto oo inaga ina anfacaysaa, iyo inaga dadin ina 30 sanood si inagoo keli isku soo harin haddana maba qaadi karno. Marka ay fifaale Ilaahay iyo dabaylo uu soo fooriyey baa jiro, deetana jacayl baa yimid. Dee jacaylkaan ka faa'iidaysano, inaan ku wareerino, inaan isku dawaqina. Iyagana intaasaan leeyahay. Halkaana waxaan iyagana usoo galay oo deetana aan leeyahay intaasoo arrimoodba aan ka foojignaano oo nana teena aan wadano, deetana qof waliba tiisaa wato, deetana wixii walba iyana ka cataabin in arrimaha barkood yaan laynaga helin, inagoo afkeenna haysana arrimaha deetana siyaalaha aanu la soconno. Oo intaasaan usoo galay caawa inaan deetana halkaa wax ka yar hoga tusaaleyntaa keeno. Ilaa saldhigaasina waa ila eegi doontaane cawaaqibka waa kayna waran isaguna ee layna dhaha wax kale haddaanu idinka weynay saldhig ciidankaasi ayaanu idii doonayna yaroo bilaashu hay taagnaadaan. Way soo socotaa iyadana taasina inama anfacayso oo 10 sanood hadday gaadho si 60 kun bay nagu gaarsa, waana ina damaaciyaan. Taana ma bixin karno, ama bixin karna taana, oo weliba laynoo dhuubi doonaa. Idinku weliba hayd anfacaano, idinku weliba in isticmaalo, idinka hayd caawiyaano arrimaha caankaasi keeni waxba ina caawin. Aan kala ceeb la'aan waxna aan kala karaysano, wixii kale aan istari karayna aan istarno. Intaasaan iyadana usoo yar galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.